Ilaahay waxaan weydiisanayaa karsiin lidaalika, waxa aad igu tiri inuu ikarsiiyo. Ittaqillaha yidhi soo maa, Ilaahay inuu ikarsiiyo taqwadan Ilahay weydiisanaya, saasuu odhanaya. Ilaahayga kariimka ah, deeqda badan, waxaan weydiisanayaa khayr inuu nala doono oo khayrka una karsiiyaan weydiisanaya. Lutfiga waa iraadat lkhayr baa lagu wadaa maanta. Wuu isjilcinayaa qofka la hadlidiisa ka u yidhi ayuu isu jilcinaya. Markuu qofka saa ku yidhi uu jawaabta u celinhayo, waa isjilcinhaya oo hadal jilcan ayuu ku odhanaya. Maxaa yeelay xadiid baa ku soo arooray, qofka Ilaahay ka baq markii la dhaho, dembi waxaa u weyn, min akbari dembi, dembi waxaa u weyn qofka Ilaahay ka baq markii la dhaho inuu dhaho: calayka nafsak, adugu maad Ilahay ka baqdi, ta'murini, maanaad hadda Ilaahay ka baqi leedahay, maanaad i amraysaa, maanaad Ilahay ka baqi leedahay. Qofku inuu sidaa dhaho markii sidaa la yidhaahdo, waxa dembi u weyn wey, ma garanaysa. Raggii hore ah miduu ahaa, hadda ma xasuustay, Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa ma aqaanee, nin yahuudi ayaa ku yidhi ittaqi illaah. Yahuudi baa odhanaya, waa isagoo yahuudi ah, markaas sujuud la dhacay, waaba sujuuday. Markuu in badan sujuudsanaa oo soo toosay yuu yidhi: maa xaajatuka, dantaad leedahay? Yahuudiga wuxuu rabay buu gacanta ka saaray haddana. Maxaad saa u yeeshay baa la yidhi. Markuu ittaqillaha yidhi, waxaan xasuustay buu yidhi aayaddii qur-aanka ahayd ee ahayd: idaa qiila lahu ittaqillaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Midaasaan xasuustay. Marka ittaqillah haddii lagu dhaho, inaad dhalaashaa la rabaa, ma ahan inaad dood keento, in dhacdiisa macnaad igu leedahay adigu Ilaahay ka baqiyo. Haddaan Ilaahay ka baqin, yaan ka baqi lahay? Soomaali soo ma taqaan? Ereyadaasoo kale waa fogaansho. Walyaxdar, ha iska jiro, kulla alxadari, digtoonta u dambaysa, min tasaahulihi, inuu fududaysto, cinda daalika, ka agtiisa, fii cibaarati, odhahdiisa inuu fududaysto. Markii Ilaahay ka baq la yidhaahdo oo waxaas doodba ha ahaato oo asaga ha lagu doodinhayo oo haba laga fahmo qofkaasi qof Alla ka baqaya inuusan ahayn, in loo duur xulayaba ha laga fahme, laakiin cibaarada macnahay xumbaarsan tahay baa wax weyn ah. Markii arrintaasoo kale lagula qaabilo, inaad intaad jawaabta fududaysato hadal aan loo baahnayn inaad tidhaahdo iska jir. Waa lagu naarmutaa, waa lagu gaaloobaa oo qaadaqaarba. Fa ina kaiiran, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah, yatakalamuuna, way ku hadlayaan, cinda daalika, markaas agteeda, bimaa laa yaliiqu, waxaan laa'iq ahayn oo munaasab ahayn bay ku hadlayaan. Warubamaa la arkay takalama bacduhum, barkood inuu ku hadlo, bimaa yakuunu, wax noqonayo, kufran, gaalnimo noqonay, wax gaalnimo noqon hayo inuu ku hadlaaba la rabaa wey. Nagala tag uu dhaho, anagaad wacdi iyo wadaadnimo noola imaanaysa, ama diintaba uu gafo, diintaba uu gafo. Sidii beri hore ay ahaan jirtay, wax badan baa hadda saxmay baa la dhihi karaa, Soomaalida ka saxmay wey. Waxaan soo gaarnay waxoo dadka qaar diinta inay caayaan ay da'biba u tahay, da'biba u tahay. Wadaad iska tabaryar baa nin diinta caayayo, ku kale diintiisa caadayo arkay. Markaasuu diinta caayan waa lagu gaaloobaay. Markaasuu asaga intuu unqacdo yidhi: dee adigana diintaada waxa ku sameeye, ma adigana diinta wax u qaban kara? Marka faashi bay ahaan jirtay. Marka in la gaaloobaaba laga baqaa wey. Hadda wax badan baa saxmay arrimaha iyaga diincayga iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Fa ina kaiiran, in badanoo, min annaasi yatakalamuuna cinda dalika bima laa yaliiq, warubama takalama bacduhum bima yakunu kufran.